Halkaa baan seexday, tiri. Marka xilli labadii habeenimo meelaha ku beegan yaa waxaan dareemay, tiri, yacni in xoogaa shuux yar ama roob yar uu da'ayo, qoyaan meeshu ay tahay. Kadib waxaan go'aansaday, tiri, inaan hoos usoo daadego oo aan seexdo, yacni qolka hooyada inaan kusoo noqdo, halkaa wax ka seexdo. Sidaas sariirta markaan uga soo degay, waxa uga soo degay salaanka, waxaan arkay, bay tiri, derbiyadu wax ka qoyan yihiin, derbiyada waxbaa ku shaqlan oo ka qoyan. Waan yaabay, tiri. Kadibna waxaan galay qolka hooyaday mase bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibayaal, qisadeenna moogan ee naxdinta iyo layaabka badan intaynaan gelin, marka hore muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta dhax ama xaf ama jag ku siisa, saaxiibayaal. Intaa kadibna inoo bilaabo muuqaalkeenna ama muuqeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna aminkani, saaxiibayaal, waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii aynu horay u dheegan jirnay, u dhegaysan jirnay ama u dhaadan jirnayba. Halkan qisooyinkii aad ka daawan jirteen gebi ahaanba way ka duwan tahay. Wax faahfaahinayaanan ku raagin kuna asqoobine, aynu qisada toos u dhex muquranno. Waxaynu joognaa, saaxiibayaal, qisadeenna jeerkan horta waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2008-dii. Waxaynu joognaa bariga fog baynu joognaa, bariga dhexe ayaad maqashay soo maaha? Bariga dhexe, Sacuudiga, Iiraan, wadamadan Khaliijka kale, Suuriya, qoladan kale, Itixaanka, Masar, waxyaabaha soo maaha? Bariga fog baynu tegaynaa maanta. Waxaynu joognaa dalka Hindiya waqooyigiisa, tuulo lagu magacaabo Biyonkeri oo ka tirsan gobolka Uttar Pradesh. Halkaa sanadkii 2008-dii baynu joognaa. Waxa halkaana geynaya waad garanaysaan. Qisooyinkeenu inta badan waxay ku saabsan yihiin dadka muslimiinta ayay la xiriiraan. Adduunyada kalena marka qaar waynu soo qaadanaa qisooyinka ka dhaca ee la yaab kale, laakiin inta badan dhacdooyinkeenna waxay xiriir la leeyihiin dadka aynu saqaaf ahaan ama diin ahaan isku fahmayno, oo xagga naxariista xagga diintu ay kalifaysa ay naga dhexayso. Marka dadka ay ku saabsanta waa dad muslimiina, laakiin waa waqooyiga fog ee dalka Hindiya. Gobolkan lagu magacaabo Uttar Pradesh, gaar ahaan tuuladan lagu magacaabo Biyonkeri, waxaa ku noolaan jiray qoys. Qoyskaasi waxay ka koobnaayeen sideed xibnood. Gobolkan caadiyan, gaar ahaan tuuladan lagu magacaabo Biyonker, dadka ku nool waxay u badan yihiin beeraley. Beeraha marka dhulkaas waxay u badan yihiin maangaha ama cambaha ayaa si xoog looga baxaa. Dalka Hindiya oo dhanba waxaa lagu tilmaamaa gobolkaas, gaar ahaan tuulooyinkaas cambaha laga soo saaro, inuu kanfargareeyo dalka dhan ee la wada gaadhsiiyo inta badan. Haddaba qoyskan markaa sideedda xibnood ka koobnaa, dhaqankoodu wuxuu ahaa, horta magacyadooda marka hore idin kala sheego. Aabbaha qoyska ugu weyna waxaa lagu magacaabi jiray Cali ayaa lagu magacaabi jiray, ilaa 55 jir buu ahaa. Hooyada waxaa lagu magacaabi jiray Haashimi, ayana 50 jir bay ahayd hooyadu. Wiilka weyn waxaa lagu magacaabi jiray Aniis, xaaskiisa waxaa lagu magacaabi jiray Anjum. Ilmo yaroo labadooda isku dhaleen isagana waxaa lagu magacaabi jiray Aashi. Sidoo kale waxaa lagu magacaabi jiray Aashi. Sidoo kale waxaa jirtay gabadh asaga ka yareed oo dhexda ku jidhay oo lagu magacaabi jiray Shabnam, iyo gabarh kaloo qaraabada ahayd oo la joogtay oo lagu magacaabo Raabica, iyo wiil kale oo isagana lagu magacaabo Raashid. Sideeddaa xibnood bay ka koobnaayeen qoysku. Qoyskan marka waxay caado u lahayn, maadaama ay beero leeyihiin, dabcanna howlo kalena ay ku jiraan, oo tusaale ahaan wiilka ugu weyn oo kale injineer buu ahaa, odaygu macallin buu ahaa. Marka howlo kalena way wateen, beeraha iyo se shaqadoodu u badnayd dhinaca beeraha. Marka waxay samayn jireen, caadooyinkooda waxaa ka mid ahaa, habeenkii intaanay seexan way wada cashayn jireen dhammaantood, way sheekaysan jireen, waqti bay wada qaadan jireen, kadibna shaah bay wada cabi jireen. Shaah yay wada cabi jireen. Shaaha markay wada cabaan kadib bay seexan jireen. Waad aragtay oo Hindida iyo dadkan ka yimaada bariga fog ee Bakistan iyo Hindiya iyo shaaha waxay ugu waalan yihiin si aan caadi ahayn. Beri kuwa Iiraamiyeyna oo aan isla joogjoognin iyo kuwa qaar Bakistan ay ka yimaadeen, shaaha si waaliya loo cabayaa. Hal qofa laga yaaba inuu dee ibriiq dhan ama tarmuus dhan inuu ka saaraa laga yaabo, inuu hadba koob uga tuurayo, inuu dee qalafba ka siiyo. Marka waa dad haddii aad maqli jirtay Soomaalidu fiqburaale ama waxay qabaan waxyaabihii la odhan jiray sheege dee la sheegsheegi jiray waayadii hore, dee shaaha loo karin jiray.
Qoladaas inaga sii waalan oo shaaha inooga waalan xagga cabistiisa. Almihii marka shaahaasay wada cabi jireen, waqti bay wada qaadan jireen, waa la iska sheekaysan jiray, waa la iska qosqosli jiray. Kadibna qof waliba qolkiisa ayuu geli jiray, sidaas ayuu ku seexan jiray. Gurigan marka ilaa laba dabaq ayuu ka koobnaa. Cabirkiisuna wuxuu ahaa ilaa 14 feet buu ahaa. Guri dabaqoo kor u dheer buu ahaa, xataa jidaaradiisu ay dheer yihiin. Sababta marka jidaaradan iyo cabirkan aan kuu sheegayahay waa saameyn ama qayb ka mid ah qisada. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad hadda ogaataan in gurigaas intaa uu jidaarna ka koobnaa. Haddaba siday dee xaaladdu sidaa u ahayd oo noloshu aad ugu wanaagsaneed, wiilka wiilasha ugu weyn wuxuu ahaa injineer. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shabnam oo dhexda ku jirta waxay ahayd magister ama master bay haysatay oo juqraafiga iyo luuqadda Ingiriiska ay ku haysatay. Odaygu macallin buu ahaa. Wiilka yaree lagu magacaabo Raashid asagana wuxuu isku diyaarinayay injineernimo. Qoys waxbarashada heer sare ka gaaray buu ahaa qoysku, inkastoo dadka tuulooyinka ku nool ay ahaayeen dad aad u faqiira oo aan waxbarashaday waxaa fursad fiican u helin, laakiin iska beeraley ah. Dadka yacni waxbarashada heerka ka gaaray bay ahaayeen qoyskan. Sidoo kale qoys xagga beeraha ku ladan bay ahaayeen oo dadka iskale beeraha iyo dhirtan cambaha, geedahan maangaha iyo dadkaasa loo shaqeeya. Dadka tuuladoo dhanba dadkaas u shaqeeya. Marka qoyskan xagga waxbarashadan uu ku guuleysteen, xagga noloshana markii tuuladan loo fiiriyo noloshoodu way fiicnayd, laakiin si guud markii loo fiiriyo sabool bay ahayd tuuladoo dhan, waa beyond care. Almuhiim marka taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii Abriil sanadkii 2008-dii, xilli habeena, habeenkaas sida caadadu ahayd qoysku way soo urureen, way wada casheeyeen, shaah bay wada cabeen, qof waliba qolkiisii ayuu galay. Laakiin subaxdii xigtay markii lasoo toosay, qoyskii waxaa ka soo toosay hal qof oo kaliya. Intii kale xalay toole ayay tageen. Xakay qabteen? Xakay bay aadeen? Maxaa ku dhacay? Adduunkaba ma joogaan, nafta ayay waayeen xalay. Hal qof ayaa subaxdii nolol ku soo gaadhay. Sidee wax u dhaceen baad weydiinaysaa, soo ma ahan? Haddaba waxaad diyaar u tahay naxdin iyo lama filaan. Markaa kabahaaga gasho, isdiyaari. Haddii qol mugdi aad ku dhegaysanayso qisadana, dee laydh ka shido, maxaa yeele wax cabsilaan kuu sheegi doonaa. Dadkan waxaa ku dhacaya xalay ay la baxeen, ay u tageen ama ay u go'een ayaan kuu sharaxi doonaa, ayaad la qaraaxmi doonto. Almuhiim, xilli saqdii dhexaa habeenkaa markay seexdeen 14-kii Abriil sanadkii 2008-dii, habeenkaa qoyskii markii gataati dhexeen oo qof waliba qolkiisii uu galay, yaa xilli ku beegan 2-dii habeennimo, 8 saac habeennimo, waxaa gurigoodii laga maqlay qaylo saa'id ah. Qayladan marka maxay tahay? Maxaa la maqlayaa? Kelimadaha la maqlayaa maxay yihiin? Bachao, bachao, bachao baa la maqlayaa. Bachao maxay tahay markaa? Help me wey, i caawiya, saaciduunii, anqiduunii, i badbaadiya, bachao, yani iga soo gaara wey. Qof dumar oo sidaa ku qaylinaysa yaa la maqlay codkeedii. Dadkii oo dhan baa soo yaacay. Qofkii ugu horreeye maqlay marka qayladaasi wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Hasmad Xuseen. Hasmad Xuseen kan marka waxay saaxiib ahaayeen odaygan qoyska ee lagu magacaabi jiray Cali. Caligan iyo asagu macallimiin bay isla ahaayeen, laakiin Hasmad xilligaasi wuxuu ahaa macallin mutaqaacid, yacni macallin ka fadhiistay buu ahaa macallinimadu, howlgab ayuu ahaa xilliga ama retire ayuu ahaa. Markii la maqlay marka kelmaddan bachao, bachao, yaa lagu soo yaacay dadkii oo dhan ba. Albaabkii baa lasoo dhoobtay, si xoog laba loo garaacay, in la furaa la isku day, cid furaysaa ma jirto albaab. Qayladiina weli waxaa gudaha looga maqlayaa si waali ah. Albaabkii baa dadkii soo dhoobteen, way gargaraaceen, cid furaysa male. Dadkii tuuladoo dhan baa waxay ku soo urureen marka guriga hareerihiisa, maxaa yeelay qoyskan qoys aad loo jecel yahay bay ahaayeen. Gurigooda qayla laga maqlaya, xilligu waa xilli saq dhexe. Tuulooyinkanna qof hadduu meel ka qaylinayo ama wax yar ay dhaxaan, yacni tuuladoo dhan baa laga wada maqlaya, maxaa yeelay matooro waaweyn oo gariirihi ma jiraan, waxyaabo kaloo dadka mashquulinaya ma jiraan, yacni jawigu aad uu degan yahay. Marka qaylo yar haddii meel ka soo baxdo, dadku way soo yaacayaan oo qayladaasi dhegeysanayaan, dee meel kasta way isaga imanayaan, tuuladoo dhan baa isku soo baxaysaa. Guriga hareerihiisa iyadoo la dhooban yahay oo albaabkii la garaacayo, cidina aanay furin, qayladiina la maqlayo, yaa dhallinyaradii iyo dadkii ku soo xoomay guriga hareerihiisa waxay arkeen qaybta sare balakoonka kale guriga qof werwareegayo qaylinaya. Haddii si fiican loo fiiriyo marka, qofkan waa kee? Waa ruux dumar ah. Waa la sii eegay, mase waa quruxleydan haddaad arkaysaan shaashadda aad ka arkaysaan. Quruxda Hindiya markaad joogto saana quruxda loo yaqaanaya.
Gabadha ha ku mashquulinina, gabadha indhaha ku taagnine, laxanka u saara bahasha. Quruxleydan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Shabnaam. Shabnaam baa qaylinayso, waxay werwareegaysaa saqafka kore ee guriga. Dadkii baa ku qayliyey: "War naga fur, Shaabnaamay, guriga naga fur, war waxa dhacay aan ogaano, war albaabka fur." Sidii loogu qaylinayay ayana ay dhahaysay: "Way dilayaa, haddii aan soo dego inay dilaan baa ka baqi." Si u lahayd bay ugu dambeyn dadka waxay ku qanciyeen inay soo dhaadhacdo, hoos timaado, albaabkan hoose guriga laga soo gala ganjeelka ayna fudho. Gabadhii way soo degtay. Markay sidaa jaranjartii uga soo dhammaanaysay oo la rabay albaabkii inay furto, yaa waxaa haddana la maqlay qayladeeda oo saa'ida, "Way dilayaa." Kadibna kor bay u carartay oo balakoonkii haddana mar kale kasoo muuqatay. Dadkii baa kusoo uruur: "Maxaa dhacay? War albaabka naga fur." Mar labaad baa lagu qanciyay albaabkiina furta iyadoo qaylinaysa. Albaabkii markaas labaad bay furtay. Markii albaabkii furtay, dadkii baa soo galay. Marka dadka waxaa ugu horreeya Hasmad Xuseen, saaxiibka odaygii guriga. Markii sidaa guriga loo soo galay baa haddi, bismillaahi raxmaani raxiim, albaabkii ma laga soo galay? Wax la yaab iyo naxdin iyo lama filaan la iga hoo. Maxaa la arkay? Odaygii qoyska, aabihii Cali lagu magacaabayey, yaa wuxuu yaalaa ganjeelka guriga. Markii la soo galo halkaa buu yaallaa isagoo meyda. Laakiin meyd ha ahaadee ma xumee, maxaa jira? Qoortoo dhanba iskuma yaalaanba, surka ayaa laga jaray, unuunkiisu xagguu yaallaa, asna xagguu yaallaa, meeshun waa wada dhiig. Dadkii oo yaaban oo qaraxansan oo argagaxsan baa gudaha soo galay. Haddana qolalkii markay soo galeen, qolkii koobaad waxay arkeen wiilkii ugu yaraa wiilasha oo lagu magacaabayey Raashid oo meyda, isla qaabkii baa loo dilay, qoorta laga jaray. Qol kalay galeen, waxaa loogu tegay ninkii dictoorka iyo xaaskiisii Anjum oo iyagana qoorta laga jaray. Qolkii afraad baa la galay, mase hooyadii qoyska, gabadhii qaraabada ahayd ee lagu magacaabayey Raabica, oo iyaguna meyda. Meel kale haddana waxaa lagu arkay wiilkii ugu yaraa qoyskan oo ay dhaleen ninkan lagu magacaabo Aniis oo aaba, yani curadka qoyska, iyo xaaskiisa Anjum, wiilkii yaraa ay isku dhaleen oo lagu magacaabaya isagana waxaa lagu magacaabi jiray, magaciisii baan iska laqayaa, Aashi. Aashi baa lagu magacaabi jiray. Aashi oo 7 wuxuu jiray markaa 10 bilood buu jiray oo asagana meyda. Laakiin Aashi wuu ka duwan yahay xibnaha kale qoyska. Aashi yani qoorta lagama jirin, wax dhaawac kuma yaalaan, laakiin wuxuu u muuqanayaa in ama la sumeeyey ama la xeejiyey oo asaga jirkiisu wuu bad qabaa, laakiin waa meyd. Haddaba sheekadu markay halkaa marayso, dadkiina ay qaraacsan yihiin, qofka kaliya ee nool ee hadda reerkan ka badbaaday sideedii xibnood waa gabadhii lagu magacaabay Shabnam ee dhexda ku jirtay. Shabnam marka waa ilmaha labaad ee qoyskan. Waxaa kaliya ka weyn wiilka ugu weyn oo lagu magacaabi jiray Aniis, xilligaa wuu dhintay. Haddaba dadkii ayagoo qaraacsan, gabadhiina xaalad histiiriya ku jirtaa, waa la dejinayaa. Maxaa idinkoo dhacay? Maba hadli kartaba, ooyin iyo miyir dabool bay ku jirtaa. Booliiskii baa la wacay, booliiskii baa meesha soo gaaray. Booliiska markay guriga soo gaareen marka oo xaaladii ay qiimeeyeen, meydadkii wixii la qaaday, meeshii la sasawiray, qoyskan kaliya waxaa ka badbaaday gabadhii lagu magacaabayey Shabnam. Shabnam marka waxaa qaaday odaygii waxaa codsaday ahaa Xasmad oo saaxiibka la ahaa Cali, yaa wuxuu yidhi: "Anaa guriga kusoo haynaya intii bal xaaladdu degayso oo miyirkeedu soo noqonayo oo naxdintu ay ka baxayso, bal anaa guriga ku haynaye, dee baaritaankiina kala wata." Gurigii baa la baaray. Meydadkii horta markii la qaaday, gurigii baa la baaray. Guriga markaa ma muuqanayso wax iqtixaama, in xoog lagu soo galay oo kale ma muuqanayso. Sidoo kale guriga marka si fiican loo fiiriyo, ma muuqanayaan wax yacni caddaynaya ama tibaaxaya in gurigan wax laga boobay. Okay, labada qodobba ma jiraan. Albaab la soo jebiye ma jiro, daaqad laga soo dhaadhacay male, wax kaloo caddaynaya gurigan in la dhacay male. Sidoo kale dadkii tuulada markii la wareystana, qoyskan qoys wanaagsan oo mukaramiin oo dadku ay jecel yihiin bay ahaayeen, oo qoys cidna ay col lahayd ma. Haddaba sababta loo laayay qoyskan maxay tahay? Sababta qoyskan loo laayay keliya waxaa ka jawaabi karta gabadhan lagu magacaabo Shabnam, maadaama ayada keligeed ka badbaaday, laga yaabay dhacdooyinkii meeshaha ka dhacayay in ay arkaysay ama wax unay hayso macluumaad ah. Booliisku markii hore ayada qudheeda ka shakiyeen, laakiin Shabnam oo ah qoftan hadda aad arkaysaan oo naxiifka ah oo muuqaalkeedu sidan yahay, yacni waa la rumaysan waayay xataa. Yacni sababta ku keenaysa maxay tahay qoyskeeda inay disho? Lambar labo, qofka xooggeedu intaanu leeyahay taalkeedu, sidee ku awoodaa toddoba xibnood inay disho oo dadka wada xoog badan ah? Ma dhici karto. Marka waxaa leeyahay gabadhan iyadu kiiska beri bay ka tahay, laakiin sababta keligeed ay ku badbaaday xubnaha kale qoyskana loo laayay kow iyo macluumaad kale haddii hayso aan wareysano.
Maalintaas marka, maalintii xigtay, dabcan maalintaas waxaa qaaday gabadhii odaygii lagu magacaabay Hasmad Xuseen, laakiin maalintii xigtay iyo boolisku soo noqdeen si ay su'aalo weydiiyaan. Maalintan marka Shabnam way ka duwan tahay sidii hore, way ka duwan tahay. Meydadkiina waxaa loo diray dibu sharci ama CID baa loo diray. Maalinta labaad markii la wareystay gabadhii Shabnam ahayd, marka waxaa la weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Waxay tidhi habeenkii ay ahayd taariikhdu 14-kii bishii Abril, waxay tiri waana wada casheynay, qoysku dhan way wada faraxsanaayeen, way wada nabad qabeen. Markaan wada casheyno, shaah wada cabnay, qof waliba qolkiisu galay. Qof waliba qolkiisa markuu galay, marka waxay tiri aniga iyo gabadhan qaraabada ahi Raabax lagu magacaabay, Raabixa lagu magacaabayo, iyo aabba isku qol baynu seexan jirnay. Xibnaha kale qoyskana ninkan lagu magacaabo Aniis iyo xaaskiisa Anjum isku qol bay seexan jireen, iyo ilmahooda yar ee lagu magacaabo Aashi. Sidoo kale waxay tiri wiilkanna qol gaaruu deganaa lagu magacaabay Raashid, 22 jir buu ahaa, laakiin yani xibnaha qoyska ugu yaraa, isagana qol buu seexan jiray. Sheekadu markay halkaa taa, marka waxay tiri xilli saqdii dhexe ah oo markii dadka sii seexanayeen yaan kululaaday bay tiri. Xilligaa xilli waxaa lagu jiray kulul oo sayf ama jidaala baa lagu jiray. Marka waxay tiri markaan kululaaday baan, waxay tiri waxaan go'aansaday bay tiri inaan qaybta kore seexdo, guriga qaybtiisa sare, balkoonka inaan inta halkaa firaashkiisto aan seexdo. Halkaa baan seexday bay tiri. Marka xilli labadii habeenimo meelaha ku beegan yaa waxaan dareemay tiri yacni in xoogaa shuux yar ama roob yar uu da'ayo, qoyaan meeshu ay tahay. Kadib waxaan go'aansaday tiri inaan hoos usoo daadego oo aan seexdo, yacni qolka hooyada inaan kusoo noqdo, halkaa wax ka seexdo. Sidaas sariirta markaan uga soo degay, waxa uga soo degay salaanka, waxaan arkay bay tiri derbiyadu wax ka qoyan yihiin, derbiyada waxbaa ku shaqlan oo ka qoyan. Waan yaabay tiri. Kadibna waxaan galay qolka hooyaday, mase bismillaahi raxmaan raxiim, dadkii ku jiray oo dhan waa wada meyd bay tiri. Hooyaday, gabadhii Raabixa lagu magacaabay, wixii oo dhan waa meyd. Banaanka usoo baxay, aabahay oo meyd baa yaalla. Qol kalaan galay, wiilkii walaalkii xaaskiisii waa meyd. Xaggan banaanka ilmihii yaraayo lagu magacaabay Aniis isaguna, lagu magacaabay Aasho, isaguna meyd. Halkan kale walaalkii Raashid. Intaa markaan arkay, waxay tiri balakoonka koraan u cararay, waxay tiri kadibna waan qayliyey bay tiri. Booliisku marka waxay yidhaahdeen markii aad balakoonka u cararaysay, yacni wax shanqara iyo wax meelaha jooga iyo intii wax dhacaya wax ma maqashay? Maya bay tiri, waxba maan maqlin. Okay, waxaa lagu yidhi marka albaabku wuu furnaa, wuu xidhnaa albaabka hore guriga laga soo galo, oo adigaa markii dambe furay. Daaqadaha iyo albaabada markaanu fiirinayna, yacni wax la soo jebiyey, wax la soo galay midna uma eka. Marka sidee wax u dhaceen? Waxay tiri aslanba, waxay tiri waxaan u malaynayaa bay tiri horta markii hore in dadkan dhibaatada geystay ee qoyskayga dilay horta qof laba uma eka bay tiri, dad badan bay u muuqanayaan inay ahaayeen dadkan. Marka waxaa laga yaabaa bay tiri inay daaqadaha iyo meelahaas ama derbiga kore inay kasoo boodeen oo intay jaranjar soo saarteen ay meelaha kasoo galeen ama gidaarkay kasoo dhaadhaceen, kadib gudaha markay soo galeenna ay xibnaha qoyska dileen. Anigu maadaama kor aan saarna aanay arkin. Kadibna anigu markaan soo degay, waxay tiri albaabka wuu furnaa bay tiri, albaabka guud wuu furnaa. Marka aniga markaan arkay dadkan la laayay ee qoyskayga ah, waan qalqalay, kadibna albaabka aniga xiray bay tiri, si aanay dadkii dadkan dilay u soo noqon oo aniga aanay ii dilin. Marka albaabka wuu furnaa, laakiin bilowga hore dadkan markay guriga soo gelayeen waxay u badan tahay bay tiri inay balakoonka inay soo fuuleen gidaarka oo jaranjar ay soo saarteen. Booliisku marka gurigii si fiican bay baareen, dabcan macluumaadka way hayaan. Gurigan cabirkiisu waa 14 feet, yacni cagood. Guri jaranjar lagu fuuli karo, banaanka lagu soo fuuli karo maaha. Haddii daaqadaha iyo waxaas laga soo gala la dhihi lahaana, daaqad jaban iyo male. Salaan iyo jaranjaro haddii banaanka laga soo saaran lahaana, yacni uma muuqato meel ama raad ama salaan meel lasoo saaray ma muuqdo. Gabadhi marka hadalkeedii yacni booliisku way rumaysan waayeen, sababtoo ah iyada waxba laguma oga, laakiin yacni waxaana sheegaysaa maangal way noqon waayeen. Marka qofkan dadkan laayay waxay u badan tahay in ama albaabka laga furay, ama asaga qudhiisu fura haystay, ama xibnahan qoyska uu ka mid ahay habeenkii uu meesha joogay oo dadka markuu dilay kadib uu baxay ayay u badan tahay. Ayadii baa su'aalo kale la weydiiyey. Waxa la yidhi habeenkan ma cid kalea gurigeedana joogtay? May. Qof kaloo furayaasha gurigiina haysta oo soo geli kara xilligu doono miyaa jira? May. Okay, sheekadu markay halkaa marayso, markaa guddoomiyihii gobolkaas, gaar ahaan magaaladaas lagu magacaabo Beyond Care, yaa markay maqashay dhacdadan xanuun kale iyo gabadhan qoyskeeda keligeed ka badbaaday, waxay timid gurigii. Kadibna gabadhii bay u timid gurigii ay joogtay. Waxay tiri lacag badan baan ku siinayaa, guri qaasan waan ku siinayaa, noloshaada wax ka bedel, madaxa degso, musiibada kugu dhacda waan kula qaybsan. Lacagtii markay rabto inay bixiso guddoomiyihii, Yaa waxaa la hadlay taliyihii booliska iyo dembi baarayaasha. Waxay yidhaahdeen, gabadhan baaritaan baa ku socda, siday wax u dhaceen iyo macluumaadka waanu ka shakisannahay, marka lacagta dib noogu dhig, lacagta waad bixina laakiin dib noogu dhig. Booliisku intaa kadib marka maxay sameeyeen? Meydadkii dabcan waxay jiraan CID oo baaritaan baa socda. Gurigii baa lagu soo noqday. Gurigii waxaa loo baaray marka si waxaa loo baaray taxta alfawqa. Gurigii marka si fiican loo baaray marka waxaa soo baxay macluumaad kaloo la yaab leh. Gurigan horta sidii hore loo ogaaday wax astaamo ah oo muujinaya iqtixaam ama xoog lagu soo galay ma jiraan, kow. Tan labaad, gabadhan waxay tiri balakoonka koran jiifay soomaa habeenkii markii musiibadu dhaxaysay oo waxaan soo toosay xilli dambe. Balakoonka hore freshkeedi ma yaallo ama salli iyo waxay ku jiiftay oo muujinaya inay halkaa jiifto ma yaallo. Salligeedii waxaa laga helay qolkan dadka lagu dilay hooyadeed ay jiiftay. Sidoo kale freshkeeda ama salligeeda meeshan ay seexanaysay joodarigeeda agtiisa waxaa laga helay simicard iyo telefoon. Simicaarka marka haddii la fiiriyey, kii telefoonkeeda ku jiray maaha, waa simikaar qariiba wey. Waxay kaloo booliisku la yaabeen dadkan dhammaantood markii la dilayay, yacni mid iska caabin sameeye male, xataa hal mid oo qayliye male. Ayagoo wada hurdaya ayaa la dilay, madaxa laga wada jaray. Dhammaantood way hurdayeen markii la dilay. Okay, waxay u badan tahay marka dadkan in ama la sumeeyey oo ay sumaysnaayeen markii la dilayay oo aanay isnuuxin, ama ay daroogaysnaayeen oo wax hurda iyo waxaa la siiyey. Sheekadu markay halkaa marayso marka gurigiina si fiican loo baaray, gabadhina ay weli qalqalsan tahay, aanay wax rasmi sheegaynin, yaa booliisku waxay yidhahdeen markaa waxaynu fiirinaynaa bay yidhaahdeen bal macluumaadkii natiijadii soo baxday. Natiijadii marka intii la sugayay, sidoo kale guriga waxaa lagu arkay dhalooyin baa lagu arkay iyo koobab shaahay ku cabeen reerkan markay seexanayeen iyo waxa iyo waxaasa la arkay. Waxaa sidoo kale la arkay dhalooyin ay wax ku jirjiraan sidaan sheegay. Waxaa dhan markii la arkay marka waxaa soo baxay macluumaadkii baa soo baxay, xogtii waxaa soo baxday baaritaanka. Waxaa la dadka horta isku qaab baa loo dilay baa layidhi, oo madaxa waa taa laga wada jaray, bir culus ama shay culus baa madaxa lagaga wada jaray. Ma faas baa ma baangad baa la garan maayo, laakiin shay culus baa madaxa lagaga wada jaray, dhammaantood qoortaa laga jaray. Markii laga soo tago aashi ilmaha yar 7 bilo, 7, 10 sano, maxaa la yidhaha, 10 bilood jirka ah, ilmaha yar kaliya, inta kale waxbaa ma garanaysaa dee qoorta lagaga jaray. Lambarka labaad baa la yidhi dhammaan dadkan daroogaa jirkooda ku jirtay, daroogo, kaniini hurdo, wax caynkaas ayaa jirkooda ku jira. Okay, kaniini hurdaa ku jiray. Marka dembiilaha waxay u muuqanaysaa dadkan inuu wax siiyey oo daroogeeyey kadibna uu dilay. Laakiin midda la yaab kale, ilmaha yaroo 10 bilood jirka ah reerkan haddii sharaabka wax loogu daray ama shaahii ay cabayeen wax loogu daray ama si kale loo daro, ilmaha yaroo 7 bilood, 10 bilood jirka ah asagu shaaha ma cabo. Marka sidee bay daroogada ku gaartay jirkiisa? Xataa asagu markii la dilayay wuu hurdayey. La yaab. Okay, sheekadu markay halkaas marayso marka waxaa lagu soo noqday gabadhii Aashi ahayd, gabadhii ahayd Shabnam. Shabnam baa su'aalo kala weydiiyey. Waxay tiri waxba kama ogi bay tiri. Yaad ka shakisan tahay? Yaad u malaynaysaa qoyskaaga inay dileen? Cidna. Okay, goobtii marka lagu soo noqday marka gurigii mar kalaa lagu noqday, waxaa loo baaray taxta alfow si kale oo sidii hore kasii daran. Sidii loo baaray markii la baaray guriga marka waxaa la arkay maryo dhiig le baa la arkay oo dhar wasaqaysan oo kale ku dhex jira. Dharkan maryaha dhiigga le ku dhex jiraan marka yaa iskale? Waxaa iskale gabadhan lagu magacaabo Shabnam baa iskale. Okay, Shabnam dharkeeda marka dharka dhiigga le maxaa dhex geliyay dharkan? Sidoo kale maalintii uu dhacaya faldamiyeedku dharkii ay wadatay maaha, waa dhar kale. Dhar dhiigle ayaa wuxuu ku dhex jiraa maryo caadi oo wasaqaysan ama dhar kale wasaqaysan. Okay, sheekadu marka halkaa marayso marka simikaar baa laga helay, waaniga idinku yidhi soo maaha, iyo telefoon baa meesha laga helay. Simikaarkii iyo telefoonkii baa la baaray, mase waxaa lagu arkay macluumaad aad u la yaab badan. Macluumaadka meesha lagu arkay waxa weeye, gabadhan waxay sheegtay soo maaha inay seexatay xilli saqdi dhexe ah, yacni xilli fiidka hore inay seexatay, kadibna labadii habeenimo xilliyadaas inay soo toostay ayadoo roob yar shuux uu da'ayo, kadibna ay hoos u soo daadegtay oo dadka la dilay waxa ay aragtay. Laakiin waxaa la ogaaday simikaarkii markii la baaray, lambar baa horta si xoog leh usoo waxayay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ilaa bilooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Lambarkaas markaa faldambiyeedku xilligu dhacay lagu qiyaasayay dadkan inay dhinteen ee 1dii ilaa 2dii habeennimo meelahaas, weliba 2dii habeennimo wax yar dhiman bay dhinteen dadkan. Xilligan dadku ay dhinteen saacaddan way sheegtay gabadhani, ay sheegtay inay hoos soo degtay xilligaa 5 daqiiqo ka hor bay wada hadleen lambarkaas. Lambarkaas sida xoog leh wada hadlayeen. Sidoo kale waxay wada hadleen 10 daqiiqo kadib markii dadku ay dhinteenna way wada hadleen.
10-kaa daqiiqo kadib markay wada hadleen oo wada hadalkaa labaad u dhammaaday ayay qaylisay markaa, oo qayladeedu waa kuwii derisku maqlay. Okay, lambarkan sidoo kale maalintii ka horreysay fildambiyeedku u dhacay, maalintii ka horreysay 13-kii Abriil ilaa habeenkii ahayd 14-kii Abriil baa dadka la laayay. 13-kii Abriil lambarkan waxay wada hadleen in ka badan 55 mar bay wada hadleen oo telefoonka isku celceliyeen, isku waceen. Wicitaanadan waxaa ka mid ah markaa 6dii maqribnimo ilaa 7dii ama 1dii saqda dhexe way wada hadlayeen oo siyaabo kala duwan bay wada xiriirayeen. Okay, bishaasoo dhan markii la fiiriyo, halkaa bil ee fildamiyeedku dhacay ee Abriil iyo bishii ka horreysay, waxay wada hadleen in ka badan 900, 900 iyo jarjar ayay wada hadleen. Taas marka waxay muujinaysaa inay maalintiiba wada hadli jireen in ka badan 30 mar bay wada hadli jireen. Waa lambarkan. Okay, lambarkii baa la yidhi marka hala tix raaco. Marka lambarkan muxuu yahay? Lambarkii haddii la tix raacay waa nin lagu magacaabo Saliim. Saliim baa lagu magacaabaa. Saliim marka muxuu yahay? Saliimow, maxaa tahay? Waa nin deriskaaba, xaafadaha ugu dhow deriska la ah reerkan ayuu ka soo jeeday. Okay, waxaa lagu yidhi markaa Shaabnaamay, wax walba way cad yihiin, telefoonkana muujinaya, xogahan oo dhan way isburinayna, wax walba noo sheeg, runta inoo sheeg baa leeyahay. Wax banaanka yaala ma lehe. Qofkan horta maxaad ka wada hadli jirteen? Qofka dadka dilaysa ma garanaysaa? Muxuu yahay qofka dadka dilay? Gabadhii markaa waxba ma sheegayso, way qalqalsan tahay. Inaanay waxba sheegin oo qalqalsanta markii la arkay yaa booliisku waxay yidhahdaan, gabadhan maskaxiyan hortaan baarna baa layidhi. Maxaa gabadhan ku dhacay? Aan baarno maskaxiyan waxa ku dhacay. Ninkii telefoonka lahaa dabcan dee isaga lama gaarin, oo markii wax la ogaado ama gabadhan ay wax sheegto ama waxay ka wada hadli jireen yaa isaga markaa su'aal la weydiin karaa. Isagii markaa dee laguma dhegi karo. Gabadhii baa la dhakhtar hala geeyey, dhakhtar maskaxiyan hala geeyo, hala baaro. Dhakhtarkii marka maskaxiyan wuu baaray, natiijadii uu soo saaray wuxuu yidhi horta gabadhan way caafimaad qabtaa, laakiin wuxuu sheegay wax kaloo aad ula yaab badan, wax kale oo qaracan leh. Qalanjadan yar ee quruxda badan ee Shabnam waa gabadh soo maaha dhowr iyo 20 jir ah oo aan weli guursan. Laakiin dhakhtarku muxuu sheegay? Wuxuu yidhi gabadhan waa xaamilo, oo weliba wuxuu yidhi uurkeedu waa dhowr bilood buu yidhi, wax yar baa u dhiman buu yidhi, 3-4 bilood baaba u dhiman buu yidhi. Qiyaastii waxay maraysaa 6 bilood bay maraysaa meelaha, wayba sii bila dhammaysanaysaaba, waa xaamilo shinkeedu sii dhammaanay. Okay, gabadhba maaha, manay guursan. Okay. Sheekada marka halkaa maraysa marka waxaa la yidhi markaa sheeg baa la yidhi ninkii uurkan muxuu yahay? Mani baad isqabtaan? Sidoo kale lamarkan muxuu yahay? Lamarkan waaba loo jeedaa Saliim inuu yahay, laakiin maxaa idinka dhexeeya? Waxay ugu dambeyn ku qasbanaatay marka xogta runta inay sheegto. Waxay tiri horta ninkan lagu magacaabo Saliim iyo aniga xiriir baa inaga dhexeeyey bay tiri. Xiriirku markuu inaga dhexeeyey marka waxay tiri qoysaskanagu inaan isguursano jacayl laftii luddu daadegay baa inaga dhexeeyey, laakiin waxay tiri qoyskeennu way diideen bay tiri inaan isguursano oo nolol wadaagno. Sababtu maxay tahay markaa? Qoysaskan labada qoys, ninkan Saliima qoyskiisa iyo gabadhan qoyskeedu way kala duwan yihiin, xagga dabaqadda iyo xagga aqoonta way kala duwan yihiin. Qoyska Saliim waa qoys faqiir ah oo aad u saboola. Sidoo kale xagga waxbarashada ninkan Saliim wuxuu ka joogaa dugsi hoose dhexe buu joogaa oo halkaa ma soo dhaafin. Gabadhanna waa magister ama waa master degree bay maraysaa. Marka horta isma keenayaan aqoon ahaan, dhaqaal ahaanna isma keenayaan. Qodobka saddexaad, diin ahaanna laba firqoo kala duwan. Labadu waa muslim, laakiin laba kooxood bay kasoo kala jeedaan oo laba firqoo kala duwan, waad garanaysaan xagga diinta ama firqooyinka. Isma guursan karaan. Qoyskeeda u diideen. Qoyskeeda markay u diideen marka waxay go'aansadeen inay xiriirkooda sii wataan oo ay halgamaan. Ugu dambeyn dee siday iskaga daba wareegeen oo meelahaas kula joogjoogeen, dee waxaa dhex maray wax qaldan baa dhex maray, qaraafiisi baa dhex maray, ama wixii ayaga ahayd dee ma sheegayo yaa dhex maray, waad garanaysaa kulle. Wixii markay dhex mareen marka gabadhii is ogaatay hal bil ka hor, ayagu ku fikiraya marka hore inay isla baxsadaan, iyo hal bil ka hor markan faldambiyeedku dhacay waxay ogaatay inay xaamilo tahay oo weliba 3 bilood 4 bilood meelaha ay marayso. Markii sheekada ogaatay marka yaa waxay ku noqotay ninkii Saliim ahaa taladay rogrogeen war rogrogeen inay isla baxsadaan bay go'aansadeen. Haddana waxay ogaadeen inaan waxba fara ku haynin, wax dhaqaalaha iyo wax ay fara ku hayaan toona ma jirto. Ugu dambeyn marka fikir kale soo baxay, waxay yidhaahdeen dhaqaalana waan u baahannahay, nolosheenu inay waartan waa u baahannahay, inaan qoyskan iyo diidmadooda ka nabadgalin waa u baahannahay. Marka maxaa samaynaa? Dhammaan xibnaha qoyska aan ka takhalusnaba, qoysko dhan aan ka takhalusno, kadibna hantidooda aan dhaxalno, aan sidaas ku guursano, guriga laftiisa aan isku guursanaba. Okay, sheekadii baa la abaabulay, waa la ablaableeyey sida faldambiyeedka loo geysanay, sida dadkan loo leynaya. Kadibna qorshihii baa la dejiyey.
Ninkan iyo gabadhan maalin walba 30 jeer ka badan bay wada hadli jireen. Qofka xiriirka jacaylka la dhexeeya mise jeer baad wada hadashaan adigu maalintii? Wax ka badan laba jeer baad wada hadashaan miya? Okay, labadaa jeer waa laga yaabaa ama saddex jeer haddaa wada hadashaan. Mararka qaar in saacado xiriir inaa wada hadashaan, 3 saacadood, 2 saacadood inaa wada hadashaan. Laakiin meeshan 30 mar baa maalintii laisku wacaya. Maxaa laisku sheegi talo? Waaba cajiibe. Hal bil baa 30 malaha. Bishan waxaa la karkarinaya kiiska, laakiin dhaqankaa dad kale anigu kuma jiro. Qof ma wici karayo maalintii laba jeer wax ka badan. Dee shaqooyin baa naga dhaca, nolol baa inaga dhacda, danaa inaga dhaca, soo baxa. Qofkan asaga meherad ka dhigan mayo, laakiin waxaa la doonaya dhinac kale in laysku soo xiiso, soo baxa. Oo haddii aad maalintii subaxdii markii waagi baryo wada hadlaysaan, oo quraacdii wada hadlaysaan, oo barqadii wada hadlaysaan, oo duhurkii wada hadlaysaan, oo casarkii, oo maqribkii, oo fiidkii, oo habeenkiina laysku dhafrayo, dee waaba layskaraahsanayaabe, waaba layskaraahsanayaa. Dee labada qof midba inuu danihiisa soo qabsado oo horumarku uu socdo, oo mid jaamacad dhigto, oo mid shaqeeyo, oo kadibna dee mar la daalan yahay daalka la is ilowsiiyo, oo waqti la wada qaato, oo laysku soo xiiso yaa la rabaa, soo maaha? Laakiin dee shaqo kale maba jirtoba, koolkaas unbaaba laga dhiganayaaba nolol iyo munaafacaad miya? Wallahi waalin, wallahi billahi sala. Haddii dee caadi tahayna dee waxa weeye dee koley commentiga ku muujiya sidaad adinku umuurta u aragtaan. Almuhiim, marka waxaa la soo gaaray xilligii fildamiyeedka la fulin lahaa. Wax walba laga heshiiyey. Maalinta fildamiyeedku dhacaya marka 6dii maqribnimo xilli ku beegan bay wada hadleen. Wuxuu keenay waxyaabo kiniinyaal hurdo, kiniinyaashii hurdada. Marka gabadhan reerkan shaah bay cabaan habeenkii intaanay seexan. Shaahii bay marka habeenka ayadu karisay, kiniinyaashii bay ku dartay. Dhammaan reerkii markay seexdeen, marka hurdo qar wada galeen, ayay albaabkii ninkii bay wacday 5 daqiiqo ka hor. Kadibna albaabkii bay fudhay. Albaabkii markay furtay, marka faas isagoo tuu soo galay, reerkiiba madaxa ka wada jaray iyagoo wada hurdiyo daroogaysan. Marka faaskii marka ayadana qayb bay kala ahayd, dharkii dhiigga lahaa wixii bay iska bedeshay. Waxaa dhacday marka intay dadka dilayeen, ilmihii yaraayoo 10-ka bilood jiray asagoo iska daayeen aashi, maadaama aanu hadhowdina ku marqaati furi karin. Gabadhana si kale ilaaba u jeclayd, sabab ilmaha yar ay u dilaan way garan waayeen, farahay ka qaadeen. Markaa ninkii markuu 5 daqiiqo gudahood dadkii oo dhan ku laayay, ku wada dilay, oo uu baxay oo dharkii dhiigga lahaa iska bedelayso, kadib ay rabta inay qayliso, yaa waxaa soo toosay ilmihii yaraa. Ciyaalka yararka waad garanaysaa, saq dhexe way iska soo boodaan, 8 saac, 9 saac way iska weyayaan in naaska hooyada ama caano yar ama wax un loo sameeyay rabaan, soo maaha? Cunugii marka xilligaasuu soo booday isagoo ooyaya. Markuu isagoo ooyii soo booday, markaa dee way naxday, iyadoo dhar iska bedelasay. Ooyintiisan inay fashil noqotay bay ka baqday. Kadibna way xanaaqday, ilmihii yaraa bay ku booday, cunahay ku dhegtay, way xeejisay, kawbay kaga siisay wiilkii yaraa. Marka saasay ku dishay. Kadibna banaa kor bay fuushay. Marka dharkii iska bedeshay way qaylisay, filinkii oo dhan bay matashay. Dadkii baa isku soo baxay, waraar soo degeen, Shaabnaami soo degay, albaabka naga furi kidaa. Abaar kadib bay furtay sheekadii. Dee sidii aan soo sheegay o dhan baa dhacday. Markii faahfaahintaa bixisay, waxaa la yaab noqotay ninkan lagu magacaabo Saliim. Markay gabadhan qaylinaysay saqdii dhexe, dadkii soo yaacay xaafadooda ka soo baxay ee guriga soo dhoobtay buu ka mid ahaaba. Maalmihii xigay dadkii murugadu ka muuqanaysay tacsidii iyo meelaha taagtaagnaa buu ka mid ahaa. Okay, gabadhii markii wax walba sheegtay 5 maalin kadib, marka faldimeedku markuu dhacay, ayaduna qiraalkay tahay, waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Saliim. Saliim asagana wax walba wuu qirtay markii la cadaadiyey kadib. Wuxuu sidoo kale booliska tusay faaskii uu dadka ku dilayba tusay oo dhiig leh. Waxaa la yaab noqotay marka gabadhan lagu magacaabo Shaabnaam, qof aad loo jecel yahay bay ahayd. Xibnihii qoyskii badbaadiyey, adeeryaal iyo habaryare iyo waxay sheegeen wax la yaab leh. Gabadhan waxay yidhaahdeen qofka ugu naxariista badan bay ahayd qoyskan. Habaryarteedoo kale waxay sheegtay inay la yaabtay yani waxa dhacay, gabadha naxariista badan iyo fildameedka geysatay. Almuhiim, labadoodii marka waxaa la geeyey maxkamad baa la geeyey. Bila kadib xabsi bay ku jireen, horta muddo ku jireen. Dhowr bilood kadib marka gabadhii xabsigii bay ku dhashay. Ilmihii ay dhashay waxaa loo bixiyey, wiil buu noqday, Taaj baa loo bixiyey. Qaanuunka Hindiya marka siduu yahay, ilmaha yar waa inay qaataan ama dad kale ay tabani ku qaataan oo ay korsadaan, ama labada qoys midood waa inuu qaato ilmahan labada xibnood qoysaska ay ka soo jeedaan. Sanadkii 2010-kii markaa yaa waxaa la xukumay labadoodiiba dil toogashaa lagu xukumay. Laakiin ilmihii yaraa intuu sugay intuu qaan gaarayo ama uu 7 sannadood meelaha gaarayo oo tabani uu ka helayo, xabsigii baa lagu kaadiyey. Xabsigii muddo ku jireen, laakiin ilmihii yaraa cid tabani ku qaadata waa la waayay. Ugu dambeyn waxaa qaatay marka nin lagu magacaabo Cusmaan oo ay isku jaamacad ahaan jireen gabadhan lagu magacaabo Shabnam. Shabnam iyo ninkan casharadii wada akhrisan jireen, way isku fiicnaayeen. Jaamacadda markay joogeen way isku jeclaayeen, yacni waxbarasho ahaan bay isku jeclaayeen. Kadibna wuxuu yidhi, amaal hore igu lahayd baan gudayaa, ilmaha yar anaa korsanaya. Ayaguna xabsigay kusii jireen markaa.
Waa 2010-kii baa la xukumay, 2021-kii bay kasoo muuqdeen. Marka sawirro ay kasoo muuqdeen ayagoo weli xabsiga ku jira. 2022-kii marka waxay ahayd maalintii loo madlanaa in lagu fuliyo dilkii toogashada ahaa oo dadkii la ballamiyey wixii oo dhan, laakiin faj'a saacado yar ka hor markii la toogan lahaa waxaa shaashadaha tiifiyada kasoo muuqday ilmihii yaraayo Taaj ahaa oo labadooda isku dhaleen, qaab sharci darraabah ku dhaleen, asagoo qaylinayo dhahaya: "Hooyada in la toogto maaha, hooyada waan jecelahay, madaxda dalka waxaan ka codsanaya inaan la dilin hooyada." Ilmaha yar marka waa la tixgeliyey, ilmaha yar waa la tixgeliyey, laakiin soo muuqashadiisan iyo codsigiisan waxaa muuqanaysa inuu kaalin ku leeyahay ninkii korsanayay ahaa Cusmaan. Almihii marka dib baa loo dhigay xukunkoodii, ilaa yowmina haada xabsiga ku jiraan. Marka gabadhii iyo ninkii lagu magacaabay Saliim weli lama tooganin. Waa 2008-dii dembigay geysteen ilaa haddoo 2026-kii ah, weli waxay sugayaan xukunkii in lagu fuliyo. Sheekadan laakiin waxay ka mid noqotay sheekooyinka ugu yaabka badan ilaa maantadan la hadal hayo dalka Hindiya. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay? Aan u wada ducayno qoyska muslimka ahaa ee dhammaantood la xasuuqay, toddobada xibnood ahaa ee ilmaha yar ku jiray 10-ka bilood jira. Sidoo kale qoladan inay cadaalad helaan baynu rajaynaynaa. Aragtidiina dhinaca commentiga kusoo dhiibta, saaxiibayaal. Qodobkii kale ahaa qof xiriiru kaala dhexeeyo 30 jeer maalintii mala hadli lahayd? Isagana commentiga kusoo dhiibo oo aragtida kusoo cabir. Muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe xaf ku siista. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan moogaan. Intaynu muuqaal caynkan oo kale ama ka xiisa badan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa walaalkiin oo idin leh intaad dunida joogtaan bashbash iyo baraare bilkhayr ku noolaada iyo farxad iyo caafimaad iyo horumar. Aakhirana halkii la wada jeclaaya jannata firdowsa naciim Ilaahi nagu kulmiyo. Salliga nabiga aanu badinno, commentigana soo raaciya meelahaad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.